Saddexda xisbi qaran ee Somaliland ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaalaha oo dhowaan ku dagaalamay deegaanka Dararweyne ee Somaliland. Waxaa warkaasi noo soo diray Maxamed Faarax Coomaade.
Saddexda xisbi qaran ee Somaliland, Kulmiye, Wadani iyo UCID, ayaa waxa ay baaq nabadeed u direen beelo walaalaa oo dhowaan ku dagaalamay deegaanka Dararweyne oo ka tirsan gobolka Sanaag. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweynaha ee xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbiga Wadani ahna murashaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, iyo ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga UCID Cabdinaasir Yuusuf Qodax oo si wada jir ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay u direen baaq beelaha, iyaga oo sidoo kalena sheegay in loo baahan yahay in si deg dega loo joojiyo diriirtaasi.
Waxaa laga yaabaa baaqyo keli keli ah inaanu hore u soo gudbinay oo ku saabsan shaqaaqadii ka dhacday Dararweyne. Beryihii ugu dambeysayna gobolka dhowr jeer baa ka dhacday colaadi. Waxaanu si wada jira ugu baaqaynaa walaalaha wada degan gobolkaas ee ehelkaa, ee albaabtiga ah, ee xididka ah, ee isku deegaanka ah, ee isku guriga ah, in la joojiyo colaadda, in la joojiyo dagaalka, in la joojiyo cunfiga, in la soo celiyo xasiloonida iyo walaalnimada iyo nabadda. Waxaynu ku jirnaa nimco Eebe, abaartii way naga jabtay. Ilaahay buu yahay inaynu mahadnaqno oo nimcadaa ina siiyey ku mahadnaqno. Waxaan ku adkaynaynaa dhammaan shacbiga gobolkaa wada degan ee laga yaabo dee in dhibaatadu ku fidaba inay arrintaas caqliga soo celiyaan, nabadda ka taliyaan.
Baaq nabadeed ayaanu u diraynaa degmada Ceelafweyn walaalaha ku dagaalamaya. Sidaa odayaashii iga horrey sheegaan, waa dad dhaleeye ah, dhaliyo dhasheeda. Dad waxay yihiin maanta laisu sheegaya ma aha, dad kala maarmayo meel kala tegayana ma aha. Ilaahay baa meesha ku wada uumay. Colaad dheer dheer imika way ku jireen muddo sanad iyo dheeraada ama 2 sano gaaraynba. Khasaare in aynaan u baahnayn oo khasaare weyn oo dhimasho leh oo barakac leh oo colaad iyo caydheed leh ayaa ku dhacay dadka. Naxdin weyn ayay qaranka iyo qof walba ku tahay maanta haddana dagaal kale ka bilowda halkii. Sidaa ay sheegeen odayaashii iga horreeyey, annagoo saddexdii xisbi qaran ah oo qarankii oo dhan ah, waxaanu u soo jeedinaa baaq nabadeed in caqliga la keeno oo colaadda la joojiyo oon dhiig damba daadan. Sidaa la sheegay, qaranka oo dhanna waxaan ugu baaqanaa inay ka qayb qaataan sidii nabadda loo xidhi lahaa, colaadda la joojin lahaa. Anugu kow waxaan siinayaa cidda gurmadka looga baahan yahay ee koowaad ee colaadda dabinteeda inay kow ka noqotay inay saxaafadda tay, waayo saxaafaddu iminka aynu hadlaynaa way meel walba gaadhsiinaysaa wixii wanaagsan iyo nabad raadinta iyo isu soo jiididda. Kow bay saxaafaddu ka noqonaysaa.
Waxaan halkan markaa aan isku nimi oon markaa halkan uga soo jeedinaa baaq dheer oo nabadeed beelaha dega muxuu ahaa degmada Ceelafweyne ku dagaalamay. Baaq nabadeed baan halkan uga soo jeedina haddaan nahay axsaabta qaranka, oo aan leenahay muxuu ahaayey dhiigga iyo colaadda iyo magaranaysaa xabadda joojiya. Runtii dee waxaad og tihiin in abaar baani dalka soo martay, oo markii ay abaartu jirtay ee xoolihiida ka leedeen ee nin walba uu cararay, meeshuu de wax ka hele u cararay, waa tii danta isku kin keentay. Maanta markii Ilaahay nimcadiisa inoo shubay ee raxmaadkiisa inoo shubay ee barwaaqowdeen, halkaad Ilaahay go xamdi naqi lahaydeen, inaydu maanta haddana xabad iyo colaaddii iyo dhiiggii laga hesh markii hore ka heshiisan aad soo celisaan, runtii dee waa arrin gef aan u aragnaa.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.